Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idiin salaamaynaa meel walbo ay joogtaan. Halkani waa kanaalka Soomaali Horn. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dhac ku sii, like-na saar, muuqaalkana sii share garee, waanaad mahadsan tahay. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa muuqaalkeenna heshiis cusub oo ay kala saxeexdeen saddexda xisbi ee Somaliland ee kala ah labada xisbil mucaarad ee Waddani iyo Wicid iyo xisbil xaakimka Kulmiye. Heshiiskaasi oo ku saabsan qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa. Waad la socotaan baan filayaa. Waxaa lagu heshiiyey in doorashada wakhtigeega la galo, gaar ahaan sannadkan 2020 dabayaaqadeeda ayaa doorashada la gali doonaa haddii aan laydhaa. Taasi baa lagu heshiiyey, taasi waa la isla qaatay, go'aankaasaa la wada gaadhay, gacmahaa la isa saaray, khilaaf muddo taaganaana xal baa laga gaadhay. Xalkaa doorashooyinka la gaadhay waa arrin guula guuluwa Somaliland oo dimuqraadiyadda caan ku ah. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay in saddexda xisbi ay iska dhagamariyeen saami qaybsigii reer Awdal ay tabanayeen ee ahaa in kuraasta baarlamaanka ee 13-ka xildhibaan aanay ku geli doonin, laakiin loo baahan yahay in la furo tabashadaasi lana xaliyo, maadaama kuraasta ugu badan ay leedahay beesha dhexe. Reer Awdal waxay leeyihiin 13 xildhibaan kuma galayno, kuma galayno. Haddaba xisbiyada Hargeysa go'aanka iyagu way qaateen oo waxay yidhaahdeen doorashada waxaa lagu gali doonaa sidii lagu galay 2005-tii, waana saami qaybsiga waxba laga bedeli doonin. Hadda waad fahanteen baan filayaa. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay laydiin joojin maayo reer Awdalow, doorashadana waad gelaysaan, sanaadiiqdana waa la keenayaa, xildhibaanada iyo musharaxiintana waa in la diyaariyaa ayaa la leeyahay. Iminka reer Awdalow waad maqlaysaane, idinkuna qaata go'aankaas. Reer Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa halkay nagu hogaamiyaan waa inaynu raacno. Marba haddii laydin dhegaysan waaye tabashadii aa soo jeediseen ee ahaa 13 xildhibaan ma rabno, ma rabnona way noqon weydee. Rabitaanka Hargeysi doonayso unbaa la raacayaa iminka. Baarlamaankana waxaa lagu galayaa 13-kii xildhibaan iyo qaabkii loogu galay 2005-tii. Waayo arrinta saami qaybsigu waa arrin aad u adag, loona baahan yahay in xal laga gaadho, balse wakhtigan la taagan yahay marka la eego uma muuqato mid xal laga gaadhi karo. Waa run, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin adag adag, waa nin ku dhacday. Maanta wuxuu ku dhacay oo uu yidhi doorashada waxaa lagu galayaa sidii 2005-tii buu yidhi. Waad fahanteen baan filayaa. Wax saami qaybsi la yidhaahdana halkaas laguma soo hadal qaadayo. Reer Awdalna dee way ku qasban yihiin inay raacaan Hargeysa waxay ku taliso. Reer Awdal way ku qasban yihiin inay raacaan. Wakhti xasaasiyaa la joogaa, beesha caalamka say noo soo eegaysa. Waxaa la doonayaa in yacni doorashooyinkii Somaliland dib loo furo, waa in nidaamka dimuqraadiyadda kor loo qaado. Balse reer Awdal weli inay diidan yihiin iyo inay doonayaan inay sidan ku galaan iyo 13-kan inay diidan yihiin dee aanu garan maayo. Haddaba reer Awdal maxaa laga rabaa? Waa in diidma qayaxan laga muujiyo arrintaa. Waa haddii reer Awdal ay dhab ka tahay in 13-ka xildhibaan aanay doorashada ku gelayn. Hadday taasi dhici weydo, reer Awdal kama go'na in saami qaybsiga la furo, oo dad siyaasiyiina ayaa dabada ka watay, oo doorashada 13-ka xildhibaan waa lagu galayaa, qaabkii 2005-tii loo galayna waa loo galayaa. Reer Awdalna waxay ku daba faylayaan halkay Hargeysayna geyso, halka siyaasiyiinteennu na geeyaan, halka siyaasiyiinta Hargeysayna geeyaan, halkay nagu hogaamiyaan. Doorashada sidii hore haddii lagu gelayo, haddii muddo kordhin la samaynayo, haddii xildhibaan la bedelayo, Hargeysi sida ay doonaysaynu yeelaynaa. Waxaa jirta dadyowga caalamka markay arkaan waxyaabo aanan u qalmin, diidma qayaxan bay muujiyaan, diidma qayaxan bay muujiyaan oo loo dhan yahay dee ciroolo iyo caruur iyo haween iyo Dhallinyar iyo waayeel iyo cid walba iyagoo ay u dhan yihiin ayay muujiyaan. Laakiin Awdal waxyaabaha wax ka daran bay yacni muujin waayeen dareenkooga. Markaan waxaan u arkaa reer Awdal raalli bay ka yihiin halka ay Hargeysa ku hogaaminayso. Annaguna raalli baanu ka nahay qaabkaa loo galayo doorashooyinka ee sidii 2005-tii. Waanu soo dhoweynaa haddaan reer Awdal nahay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, raalli baanu ka nahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu leenahay, madaxweyne, ku dhac baad leedahay, ku dhac baad leedahay, sida raggeedaad yeeshay. Runtii waanu kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, tallaabadaad qaaday. Waa tallaabo raggeediiya, waa tallaabo wax go'oona. Maxaa yeelay in badan baa la isla meeraysanayoo lalahaa doorashada iyo san iyo san iyo san iyo san, laakiin maanta waxaa tidhi doorashada waxaa lagu galayaa sidii 2005-tii. Taasna waa raganimo, waa ku dhac, waa go'aan adag. Waa in shacabka reer Awdalna ay go'aanka madaxweynaha ay qaataan oo ay raalli kaga noqdaan ayaanu annagu soo jeedinayna haddaanu bahda saxaafadda iyo dhallinyaradii nahayba.
Reer Awdal waxay leeyihiin beesha dhaxow 13-ka xildhibaan qaata, aqoonsigana waanu idinla raadinaynaa, Somalilandna waxay rabto waanu ku daba taagannahay.
Marka waxa weeye, shacabka reer Awdal waxaan baa ku dirayaa inay soo dhoweeyaan tallaabada ku dhacale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku saxeexay in doorashadu ay dhacdo, baarlamaanka doorashadooda la galo, qaabkii horena loo galo. Labada xisbi mucaaradna way ku mahadsan yihiin inay tallaabadaas la qaataan. Waa arrin geesnimo leh. Waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda Somaliland sidii hore loogu sii socon lahaa, doorashooyinka la qaban lahaa, xildhibaanada meesha ku gaamuro 15-ka sanno fadhina sidii laysku dhaafin lahaa, dhig cusubna loo keeni lahaa. Taasi madaxweynaha waanu ku taageersannahay, waad ku mahadsan tahay baan leenahay madaxweyne. Shacabkayga reer Awdalla inay ku taageersan yihiin 100% waad arki doontaa.
Inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaalah oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaan oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadkan 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii Leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen hataa xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudaan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yare gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkina hagaagaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo.